Xaflad loogu talagalay furitaanka madarasada Imaam Bukhaari oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Daadmadheedh, madaxda ururka Himilo, culimaa udiin, waalidiin iyo mursharaf badan ayaa lagu qabtay magaalada Khaatumo ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Xafladan ayaa mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadashay ayaa waxa ay dhammaantood soo dhoweeyeen furitaanka madrasadan, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi.
Waxaa Ilaahay wax lagu mahadiyaa in maanta guryaheennii, dadkeennii, ubadkeennii iyo degmada iyo beledka dadkii u dhashay qaarkood ay dhismihii noo dhiseen oo macallinkii noo wadaan oo waxa weeyaan lacagtii noo sidaan oo wax inoo dhigayaan. Waajibka inagala gudbooni wuxuu yahay innagaa dambarsanaynee inaynu ka faa'iidaysanno.
Annagoo ka Himil ahaan waxaan jecelahay 9-kii bishii sagaalaad 2017-kii ayaanu degmada nimi, ayadoo qolada qaxoontiguna ay ku cusub yihiin. Muuqaalaannu ka qaadnay maalintaas, sawiraannu ka qaadnay oo aanu gudbinnay. Waxay ka mid yihiin hablahani hablihii Ilaahay khayr ha siiyey ka soo jawaabay muuqaalada iyo hablaha dhaamka qoday iyo hablahan masaajidkuba. Waanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala qaar kaloo fara badan inay ka soo jawaabaan. Waxaan kalaan baaq ayagana u diraynaa oo fursaddan uga faa'iidaysanaynaa qolyaha ama qurbajoog ha noqdo ama qolqoljoog ha noqde degmada u dhashay goob ay joogaanba inay iyaguna ka qayb qaataan sidaa hablahoo kale horumarinta iyo ka shaqaynta waxyaabaha degmada u ah anfaca ee horumarinaya. Inay noqoto madarasad tusaale u noqota gobolka Daadmadheedh insha Allahu tacaala, oo aan madarasada Hargeysa ka furan ee tayada leh iyo ta Khaatumo ka furani inaanay waxba ku kala duwanaan insha Allah. Waa himilooyinkayaga, Ilaahay hanoo hirgeliyo.
Haddaba aynu muslimiin nahay, fahamka xitaa culumta kale ee maadiga ahi waxa uu ku yimaadaa fahamkiisu kolba ilmuhu waxa uu marka hore sida uu diinta u barto, oo diintu carabka way u jilcinaysaa ilmaha akhriskiisa, xifdiguna maskaxdiisuu ballaarinaya. Iminkaynu dib haddana ugu soo baraarugnay, waxaanu u geynay oy qur-aanka horta inay xifdiyaan marka hore. Ilmihii aan qur-aanka baranayn, diinta barani, sida wax loo siinayo loo korinayo, bahalku cunaya buu noqonayaa, bahalku cunayo dhibaatuu keenaya, dadkii buu laynayaa, toori buu la dhacayaa, dadkay dumarkuu baadhanayaa, suuqa laga mari maayo qofkii aad manfaca ka sugaysay.
Waxaa maanta afka idiin soo kala qaaday fursad dahabi ah oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa afka idiin soo kala qaaday. Waxaa u baahan tihiin runtii inaad ka faa'iidaysataan oo waxa weeyaan fursadda dahabigaa halkeeda aad dhigtaan.
Cid kasta, qurbajoog iyo qolqoljoogba, cid kastoo deeq bixiyaa waxaan ugu baaqaynaa oo aan anigu leeyahay ha lala fududeeyo ururka oo ka shaqaynaya horumarinta degmada Reydab Khaatumo, waa Himilo Organization Development. Sida qurbajoogtaasu mashaariicdaanu ka soo warramayna waqafka ay u bixiyeen ha loogu daydo dadka maqan ee qurbaha jooga iyo kuwa qolqoljoogta ee waxhaystaba. Waxaan leenahay dhiirigelinta ha la qaato.
Waxaa kaloon fariin u dirayaa dadka wax ka tari kara baahiyaha degmadu ay leedahay ee ah dadkii deegaankan u dhashay ee ka soo jeeday iyo dadka kale khayrka inay bixiyaan jecel ee facilal khayrka oo aad iyo aad hormood imaka ay ugu yihiin hablaha ay ugu horeeyaan kuwa maanta aynu madrasad ka jarayna ilmo Axmed Xasan iyo hablaha mashruucan magaraysa weli socda ee kala barhka laga jira balliga ee magara socda ha ka soo qayb qaataan. Intaa hormoodka umayn in kaloo badan ayaan fariin u dirayaa oon leeyahay dhegaysta, daneeya, ka qayb qaata, gude iyo dabadba ha joogaan.
Maamulkan gobolka Daadmadheedh inay gaadhsiiyaan wasaaradda arrimaha gudaha saldhigga oo aanay lahayn oo qol yaroo Ingiriiskii uu meesha ka taagan yahay, bilaysna ay u baahan yihiin, saldhig wanaagsanna ay u baahan tahay degmada, bilayskana in loo kordhiyo way u baahan tahay, waa degmo ballaaran. Mar labaadna waxaan leeyahay gaarina ma lehee, bal gaarigana waxaad yeeshaa qola dowladdan, waxaa leeyahay bal intaa idinkuna ka howlgala.
Waxa ay noo qabteen naloo qabto gudiyo debed, culimo qayrkeed, degmo, gobol, ciddii wax noo qabataaba waxa weeyaan waxaanu ku soo dhowaynaynaa sharaf iyo diinta Islaamka siday tahay baanu ku soo dhowaynaynaa.
Maadaama anugu amnigana wixii noqonsayo maan ka hadlay, khilaafka inagu badan, madarasadaadna mid u soo kordhay magaalada weeye. Khilaaf sidaa uu sheegay guddoomiyaha degmadu, khilaaf uma baahna. Dadkan in la isku duubu u baahan yahay, in khilaaf la dhex geliyo uma baahna.
Barasaab xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay madrasadani.
Gobolkii Daadmadheedh anigoo ka mas-uula maanta halkan maraya wixii waxqabadee degmada, qofka mas-uulka ah haddaanad baraarujin, aanad odhanin maxaa jira iyo maxaa jooga iyo maxaa yimi, haddaanad odhan qofka mas-uulkaa, dee gobol dhan buu mas-uul ka yahay, wuu ilaawi karaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaad nala shaqaysaan oo tii guud ee gobolka nagala shaqaysaan oo ta degmada nagala shaqaysaan oo ta tuulooyinka nagala shaqaysaan sidii aynu hagaajin lahayn beledkeenna.